Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugidda iyo booliiska ayaa habeenkii xalay ahaa howlgal amni xaqiijin lagu sheegay iyo kormeer amni ku sameeyey gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa la arkayay iyaga oo booqanaya goobo ganacsi oo aanu sidaasi kaga fogeen hareeraha laamiga, waxaana bulshadii ay la kulmeen u sheegayeen in xaaladda amni ay wanaagsan tahay, sidoo kalena la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ku howlan xaqiijinta amniga iyo inay ka hortagaan falalka ammaanka lidiga ku ah. Tallaabadan sarada lagu qaadayo ammaanka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo howlgallada kale ee barbar socday oo lagu baarayay gaadiidka iyo shakhsiyaad kale ayaa ka dambeysay kadib markii xalay fiidkii ay soo ifabaxeen warar ku saabsan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dhex arkay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha. Saraakiisha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aanu jirin wax amni dari oo ka taagan gudaha deegaankaasi. Laakiin dhammaan tallaabooyinkan waxa ay ku soo aadayaan iyadoo shalay xilligan oo kale ururka Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Xaawo Cabdi oo sidaasi aanu kaga fogeen isla Ceelasha Biyaha una dhexeeya Ceelasha iyo sidoo kale Lafoole, halkaas oo ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Waxaana weerarkaasi sidoo kale kasii horeeyey dagaalkii tooska ahaa ee bilowday shalay aroortii, islamarkaana Shabaabku ay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaas oo soo gaaray ilaa iyo gaballicigii shalay, islamarkaana uu geystay khasaaro badan oo isugu jiray dhimashada iyo dhaawaca oo soo kala gaarayba labada dhan. Ka gadaal markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gurmad heleenna, waxaa ururka Al-Shabaab laga saaray gudaha degmada Awdheegle, halka sidoo kale diyaaradaha nooca helikabtarka ay duqeymo ka fuliyeen goobo kale oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab isla dhanka Awdheegle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.